Masaajid ani waxba iguma fadhiyo, aadanka ka yeerahayaa i dhiba. Ninka la rabay ma ahayn kan ani aan dilay, nin kale u ahaa. Halkaasi halkaasaa laga helayaa soo laguma dhihin. Halkii baa ka soo dooni kartaa, haddaa heshidna waa dili kartaa. Maxaa lagu yidhaahdaana ma dhehaysid. Masaajidka Ramadaan oday lagu dilay baa ahayd.
Masaajidka Ramadaan. Okay, ninka magacii la dilay?
Ma aqaana.
See u dishay, miyaad aqoon?
Hadde dadku waa lagu baraa ma ahane. Waa lagu baraa ma ahane, qof aad awel taqaanay oo aad ma aha, soo maaha.
Gacanteed lahayd?
Gacanta anaa lahaa.
Adaa dilay?
Haa.
Sawirkiisu noocuu u eg?
Nin oday u ahaa.
Ma sawiri kartaa shayb ahaantiisa?
Horta warka aan kuu sheego. Horta markii la howlgalayo magaaladan, adi dada kuu joogo, dadka yaqaano adi ma tihid. Adi waxaa ka timid Baayo, Boqol iyo Shabeellada Hoose iyo adi dadkan hebel hebel ma kala dhihi kartid. Nin deegaan ah, nabadoonka iyo xildhibaanka iyo habarta kala yaqaano baa meeshan jooga. Ninkaas marka wuxuu ku leeyahay ninkan waa nabadoon, ninkan waa sida. Adi sababta aad ku garan karto maxay tahay ninkaas?
Ma jirto maya.
Ma jirto. Ninkaa adi nabadoon waayo ma lagu yiri? Halkaasi halkaasaa laga helayaa soo laguma dhihin. Halkii baa ka soo dooni kartaa, haddaa heshidna waa dili kartaa. Maxaa lagu yidhaahdaana ma dhehaysid.
Farmuuqa yaa lahaa? Tusmada yaa lahaa? Yaa ku tusay?
Ninka ani la ima tusin. Waxaa la tusay Salmaan baa la tusay.
Salmaan.
Haa. Tusidda baridda ninka isagaa lahaa, dilidda gacantana isagaa lahaa, oo isaga shaqada isagaa ku qornaa. Ani marka markii masaajidkii la yimid, ninka la rabay ma ahayn kan ani aan dilay, nin kale u ahaa. Ninka la rabay wuxuu ahaa nin Cabdidheere la yidhaahdo oo nabadoon ah buu ahaa. Marka ninka aan dilayna ma ahayn Cabdidheere, ma ahayn. Sababka marka shaqada lagu galay waxay ahayd markii shaqaday la rabo in la galo ba waxaa igu yidhi Sarmaan, ani ma gali kare, adi gal. Marka kolley wax allaale waxay u shakiyeyn alaana ma og.
Shaqada habeenkii markii la gaaray, waan tagnay masaajidkii anina masaajidka Ramadaan. Markaan masaajidkiina gaadiid oo beensalo iyo wax baa macnaa baabuur caadi oo beensal ah oo wixii saaran la ogeyn, dad caadi hor iyo gadaan, dad badan naga socday. Waan yar shakeen, waa shaki xoo macnaa ma dhar cad meelahan balaaya joogta islaa.
Ciidan baa ka dhawaa macnaha. Marka waxaa igu yidhi adig gal. Marka laba nin oo wada socota baa i tusay, nimanka waa kuwan.
Marka kuma kala saarin.
Ninka waa kuwan. Ninka nimanka horta labadaa qof oo socoto midkood weeye. Waa u dhowaanaynaa inakeen. Markii nimankii ku soo dhowaanay baa waxaa igu yidhi, ninka kan qajahlaha wata ma ahane, kan kale wey.
Waan tusiyey marka, waxaan ninka qajaclaha wata ma kan kale. Markaas wuxuu qaatay ninka qajaclaha bis. Qajaca markuu afkii ka maqlan waa ku bilaabay.
Ani marka kan kale wey ma maqlin. Waxaan ka raacay kan qajahlaha wato. Khaladka meeshaa ka yimid, kan qajahlaha wata ma ahane, kan kale weeye baa igu yidhi. Ani marka ma maqlin kan kale weeye, ma maqlin. Waxaan maqlay kan qajahlaha wato baan maqlay. Saasaa odaygii. Haddaan soo laabtay, wargeel beele nin kale maskiin baa dishay, maskiin baa dishay. Isagii baa sidaa igu yiri. Masaajid ani waxba iguma fadhiyo, aadanka ka yeerahayaa i dhiba. Waa qof waxa weeye dhib badan, amba warkiisa la yeelayo, laga dambeeyo, sida sanyaro oo kale oo.
Waxa weeye si foolxun hadda ka hor meelo ii sheeg noocaasa mase babla kaca oo kale ku dilay oo qof harakada ah waxa weeye bahdilaad iyo qaab noocaasa u dilay mase u jijiiday mase aflagaadadii meed geystay mase nin hindhaadagoo soo jeedo oo waxa weeye masqahiyan iyo si kastaba lagu tuhumayo kaartada lagu maamulahayo mase magaaladan mase ciidankan lagu maamulahayo badankeed inuu isaga leeyahay lagu tuhumayo qofkaas oo kale labaa la jirto, saddex baa la jirta haddaa loogama alaalo. Laba qof iyo hal qof baa la jira iyo waxaas waa faataho wey. Waa la galayaa. Sanyara dee waxa weeye Sanyaro waxa weeye waa la ogyahayo oo Soomaalida dhan waa og tahay.
Laakiin markuu hadalka dhahayay wuxuu sheegay tafaasiil iyo sababuu raacay. Ma loo eegi maa waxa uu raaciyay?
Bani aadanka iyo sidii diinta sheegtayba daahirkaa la raacaa ma ahane quluub lama oga, quluub lama oga. Quluubtiisa qofka markuu diinta aynayo mase qof aynayo wax falku kacayo qol iyo ficil waxuu ahaadaba quluubtiis lama oga. Waxa weeye daahirka marka diinta iyo dadka diinta yaqaanaba xukmiyaan.
Okay, laakiin ereygu dhahay waa xasuusan.
Haa.
Muxuu ahaa?
Ereyga wuxuu ahaa, wuxuu yidhi masaajiduu ka hadlahay. Wuxuu yidhi maalin baa waxaa lagu hordilay habeen masaajid hortiis wadaad lagu nin lagu hordilay. Masaajidkii ninkii lagu hordilay wadaadkii imaamka ah baa la xiray. Wuxuu yidhi anigana markii dambe odayaashii magaalada ii yimid, wadaadka soo daaya baan ku yidhi. Waxa weeye wadaadkiina waa la soo daayay. Markaa ii yimaaday baa waxaa dhahay buu yidhi, waxa aad ka hadlaysaan masaajid nin lagu hordilay soo ma aha? Haa, masaajid ani waxba iguma fadhiyo, aadanka ka yeerahayaa i dhiba. Ereygaasuu ahaa. Wargeel beele nin kale maskiin baa dishay, shaydaankiina wuu cararay. Ninka la rabay ma ahayn kan ani aan dilay, nin kale u ahaa. Halkaasi halkaasaa laga helayaa soo laguma dhihin? Halkii baa ka soo dooni kartaa, haddaa heshidna waa dili kartaa. Maxaa lagu yidhahdaana ma dhehaysid. Masaajidka Rabadaan oday lagu dilay baa ahayd.
Masaajid Ramadaan. Okay, ninka magacii la dilay?
Ma aqaana.
See u dishay miyaad aqoon?
Hadde dadku waa lagu baraa ma ahane, waa lagu baraa ma ahane qofaad ewel taqaanay oo aad ma aha soo maaha.
Gacanteed lahayd?
Gacanta anaa lahaa.
Adaa dilay?
Haa.
Sawirkiisu noocuu u eg?
Nin oday u ahaa.
Ma sawiri kartaa shayb ahaantiisa?
Horta warka aan kuu sheego. Horta markii la howlgalayo magaaladan adi dada kuu joogo, dadka yaqaano adi ma tihid. Adi waxaa ka timid Baayo Boqol iyo Shabeellada Hoose iyo adi dadkan hebel hebel ma kala dhihi kartid. Nin deegaan ah, nabadoonka iyo xildhibaanka iyo habarta kala yaqaano baa meeshan jooga. Ninkaas marka wuxuu ku leeyahay ninkan waa nabadoon, ninkan waa sida. Adi sababta aad ku garan karto maxay tahay ninkaas?
Ma jirto maya.
Ma jirto. Ninkaa adi nabadoon waay ma lagu yiri? Halkaasi halkaasaa laga helayaa soo laguma dhihin? Halkii baa ka soo dooni kartaa, haddaa heshidna waa dili kartaa. Maxaa lagu yidhahdaana ma dhehaysid.
Farmuuqa yaa lahaa? Tusmada yaa lahaa? Yaa ku tusay?
Ninka ani la ima tusin. Waxaa la tusay Salmaan baa la tusay.
Salmaan.
Haa.
Tusidda baridda ninka isagaa lahaa, dilidda gacantana isagaa lahaa, oo isaga shaqada isagaa ku qornaa. Ani marka markii masaajidkii la yimid, ninka la rabay ma ahayn kan ani aan dilay, nin kale u ahaa. Ninka la rabay wuxuu ahaa nin Cabdidheere la yidhaahdo oo nabadoon ah buu ahaa. Marka ninka aan dilayna ma ahayn Cabdidheere, ma ahayn. Sababka marka shaqada lagu galay waxay ahayd, markii shaqaday la rabo in la galo ba waxaa igu yidhi Sarmaan, "Ani ma gali kare, adi gal." Marka kolley wax allaale iyo waxay u shakiyeen alaana ma og.
Shaqada habeenkii markii la gaaray, waan tagnay masaajidkii anina masaajidka Ramadaan. Markaan masaajidkiina gaadiid oo beensalo iyo waxbaa macnaa baabuur caadi oo beensal ah oo wixii saaran la ogeyn, dad caadi hor iyo gadaan, dad badan naga socda. Waan yar shakeen, waa shaki xoo macnaa ma dhar cad meelahan balaaya joogta islaa.
Ciidan baa ka dhawaa macnaha. Marka waxaa igu yidhi, "Adig gal." Marka laba nin oo wada socota baa i tusay, nimanka waa kuwan.
Marka kuma kala saarin.
Ninka waa kuwan. Ninka nimanka horta labadaa qof oo socoto midkood weeye, waa u dhowaanaynaa inakeen. Markii nimankii ku soo dhowaanay baa waxaa igu yidhi, "Ninka kan qajaxlaha wata ma ahane, kan kale wey."
Waan tusiyey marka, waxaan ninka qajaclaha wata ma kan kale. Markaas wuxuu qaatay ninka qajaclaha bis. Qajaca markuu afkii ka maqlan waa ku bilaabay.
Ani marka kan kale wey ma maqlin, waxaan ka raacay kan qajaxlaha wato. Khaladka meeshaa ka yimid, kan qajaxlaha wata ma ahane, kan kale weeye baa igu yidhi. Ani marka ma maqlin kan kale weeye, ma maqlin. Waxaan maqlay kan qajaxlaha wato baan maqlay. Saasaa odaygii. Haddaan soo laabtay, wargeel beele, nin kale maskiin baa dishay, maskiin baa dishay. Isagii baa sidaa igu yiri.